Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka. Qodobada aad ku maqli daawan doontaana waxaa ka mid a dagaalo goosgoos ah oo dhex maraya ciidamada Suudaan iyo kuwa militariga Etoobiya, gaar ahaan xadka lagu muransan yahay ee labada dal u dhexeeya. Xogihii ugu dambeeyey iyo macluumaad la xiriira xiisadaasi Etoobiya iyo Suudaan u dhexaysa ayaan idiin haynaa. Maraykanka 20-ka bishan ayaa lagu wadaa in Joe Biden la caleema saaro. Xarunta Capitol Hill ayaa ammaankeeda aada loo adkeeyey kadib weerarkii halkaasi ka dhacay. Xog ayaan ayadana idinka haynaa. Koongareeska Maraykanka oo mar kale soo jeediyey in xilka laga qaado Madaxweyne Trump. Hillary Clinton oo rabta in la daawado muuqaal ku saabsan dilkii Jamaal Khashoggi iyo sababta. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli daawan doontaan warka. Daawadayaal, dhegeystayaal, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 14-ka bisha Janaayo sanadka cusub ee 2021-ka. Aynu ku bilowno dagaalada u dhexeeya Suudaan iyo Etoobiya ee xadka ay ku muransan yihiin iyo weliba xiisadihii ugu dambeeyey. Dagaalo goosgoos aha ayaa dhex maraya ciidamada militariga Suudaan iyo kuwa Etoobiya, kuwaas oo ku muransan xadka ay labada dowladood wadaagaan. Dhul badan oo ka mid ahaa meelo ay markii hore Etoobiya gacanta ku haysay ayaa haatan waxaa la wareegay ciidamada Suudaan. Maalmihii u dambeysay dowladda Etoobiya ayaa ciidamo iyo hub fara badan kusoo daabulaysay xadka lagu muransan yahay, halka Suudaanna sidoo kaleete ay ciidamo fara badan iyo hub geysay deegaanada haatan labada dowladood ay isku haystaan. Shalay baaduulaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Suudaan, ahna madaxa golaha kumeel gaarka ah ee dalka Suudaan, Jenaraal Cabdifataax Al Burhaano, oo ay weheliyaan hogaamiyaal sarsare oo ciidamada militariga dalka Suudaan ka tirsan, ayaa gaadhay xuduudka Suudaan iyo Etoobiya, waxa uuna soo kormeeray dhaqdhaqaaqa ciidamada. Etoobiya ayaa gaadiid tiro badan oo ay ciidamo saaran yihiin ilaa shalay xadka u daabulaysay, waxaana lagu soo waramayaa in xadka la geeyey hubka culus iyo weliba gantaalada. Guddoomiyaha guddiga xuduudaha ee Suudaan ayaa waxa uu sheegay isna in Suudaan ay lahayd dhulka Metema, Humera iyo weliba Benishangul oo ka kala tirsan deegaanada Axmaarada, Tigreega iyo Benishangul Gumuz. Wuxuuna sheegay in dhulkan codsi Boqor Minilik ka yimid loogu daray Etoobiya, balse asal ahaan ay Suudaan lahayd. Diyaarad helikobter ah oo ay Suudaan lahayd ayaa shalay ku soo dhacday xuduudka labada dal, gaar ahaan aagga uu booqday abaadulaha ciidamada militariga Suudaan. Warbaahinta Suudaan ma aysan sheegin in la soo riday diyaaradda iyo in cilad farsame ay u soo dhacday. Suudaan ayaa Etoobiya ku eedeysay inay soo gashay hawada Suudaan. Maalintii daraadahay Suudaan waxa ay Etoobiya ku eedeysay inay duqaymo ka fulisay dhulka Suudaan, islamarkaana dad rayida halkaasi ay ku dishay, waxaana Suudaan ay aada u cambaaraysay dilka dadkaasi, iyada oo sheegtay in aan loo dulqaadan karin dagaalada iyo weliba duqaymaha Etoobiya ay ka geysanayso xadka oo ay ku tilmaantay gaar ahaan dhanka Suudaan. Safiirka Etoobiya u fadhiya Suudaan ayaa sheegay in Suudaan ay burisay heshiis horey loo galay, wuxuuna ku baaqay in Suudaan ciidamadeeda dhulka xuduudda ay kala baxdo si dagaal looga baaqsado. Dhinaca kale, Suudaan ayaa ku doodaysa oo cuskanaysa heshiiso horey gumaystihii Ingiriiska iyo Etoobiya u dhexmaray. Si kastaba, xiisadda labada dal ayaa labadii cisho ee u dambeysay meel xun maraysay, waxaana laga cabsi qabaa in dagaal lagu riiqmo labada dal uu dhex maro. Fanaanada weyn ee reer Suudaan ee lagu magacaabo Naada Alkhala ayaa shalay waxa ay ku labisatay dirayska ciidanka dalkaasi Suudaan, iyada oo ku dhawaaqday in ay tegayso furinta hore ee dagaalka. Naada waxa ay sheegtay in codkeeda halaasigaha ay ku taageeri doonto, sidoo kalena ay ku dhiirigelin doonto ciidanka qaranka Suudaan, kuwaasi oo aatan aad loogu daabulay xadka Etoobiya iyo Suudaan ay ku muransan yihiin. Maalmihii u dambeysay eedo iyo digniino iyo sidoo kale hanjabaado ayay hawada isu marinayeen madaxda dowladaha Suudaan iyo Etoobiya, kuwaasoo midba midka kale uu ku eedeynayo in dhaqdhaqaaqyo sharci darro aha uu ka wado xadka ay labada dowladood ay ku muransan yihiin. Etoobiya waxa ay sheegtay in intii ciidankeeda uu ku mashquulsanaa dagaalkii waqooyiga Etoobiya ee bilowday 4-tii bishii Nofembar ee sanadkii 2020-ka in Suudaan ay dhul ka qabsatay, gaar ahaan gobolka Alfashaqa oo ah dhul beeraley ahaa oo dad Etoobiyaana markii hore ay halkaasi ku noolaayeen. Suudaan ayaa waxa ay qaaday tallaabooyin ay dhul horay ay u sheegtay in iyadu ay asal ahaan lahayd ay ku soo ceshanayso, waxaana ay kicisay oo ay halkaasi dhammaanba ka kicisay ciidamadii iyo weliba dadkii Itoobiyaanka ahaa ee beeraha halkaasi ka tabcan jiray. Muddo dheer ayaa Itoobiyaanka iyo Suudaaniisku waxa ay deris ku ahaayeen dhulka haatan lagu muransan yahay. Dhulkan oo ah dhul qani ku ah beeraha ayaa Etoobiya waxaa moodaa haatan inuu u cuntami laayahay tallaabooyinka ay Suudaan qaaday. Suudaan oo ka faa'iidaysanaysa xaaladaha iyo weliba duruufaha ka jira dalka Etoobiya ee dagaaladii waqooyiga dalkaasi ayaa waxa ay qaaday tallaabooyin ay ku soo ceshanayso dhulkaasi hore iyada ay u lahayd.
Haatan xaaladdu waa ay adag tahay. Muddooyinkii u dambeeyeyna waxaa socday dagaallo goosgoos ahaa oo labada ciidan dhex marayey. Etoobiya ayaa ciidamo fara badan oo militarigeeda ka tirsan, maleeshiyaad ka tirsan Axmaarada iyo weliba hub badan kusoo daabushay halka lagu muransan yahay. Suudaan laftirkeedu ma yaraysan oo waxa ay geysay xadka iyo goobaha lagu muransan yahay ciidamo fara badan. Waxa ay xoojisay ciidankii joogay deegaanadii markii hore ay qabsatay. Taliyaha ciidamada dalka Suudaan ee shalay gaaray deegaanada lagu muransan yahay ayaa waxa uu ciidamada ku amray in ay horay u socdaan, islamarkaana ay difaacaan dhulka haatan ay gacanta ku dhigeen ee ay Suudaan leedahay. Waxaa laga cabsi qabaa in xaaladdu ay isu rogto dagaal labada dowladood dhexmara. Lama ogase halka uu ku dambayn doono. Labada dowladoodba mid walba waxa uu sheegayaa inuusan dagaal diyaar u ahayn, balse marka aad fiiriso tallaabooyinka ay qaadayaan ee ciidamada iyo weliba hubka culus ee ay ku dhoobayaan ama ay dhoobayaan xadka ay ku muransan yihiin, waxa aad moodaa in dagaal ay isu diyaariyeen. Etoobiya waxa ay aaminsan tahay in Suudaan ay Masar dabada ka wado, halka Suudaanna ay aaminsan tahay in Etoobiya Eritrea ay dabada ka wado. Xaaladdu aad bay usii cakirmaysaa, waxaadna moodaa in xiisada labada dowladood u dhexaysa aysan ka fursan doonin in dagaal foolka foolaha uu dhex maro. Waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaadka iyo xogaha ugu dambeeya ee xiisada labada dowladood ka dhexaysa. Daawadayaal, dhegeystayaal, haatanna kusoo dhowaada xog aan idinka hayno Maraykanka. Toddobaad kadib weerarkii Capitol Hill lagu qaaday, maxaa isbedelay? Hal toddobaad kadib qalalaasihii ka dhacay xudunta dowladda Maraykanka, sawirqaadayaasha ayaa baahinaya ciidamada ilaalada qaranka oo gaadha ka haya xarunta Capitol Hill. Sawirada oo muujinaya ciidamo tiro badan oo dhooban gudaha iyo bannaanka dhismaha ayaa gebi ahaanba ka duwan kuwii ay warbaahinta dunida baahisay toddobaadkii lasoo dhaafay. Ugu yaraan 10,000 oo ka tirsan ilaalada qaranka Maraykanka ayaa ilaa Sabtida la geyn doonaa Washington DC. Saraakiisha booliska ayaa sheegay in laga yaabo in tiradaasi la labanlaabo, maadaama toddobaadka dambe ay dhacayso caleemasaarka Joe Biden. Ciidamada tirada badan ee la dhoobay dhismaha Koongareeska Maraykanka ayaa waxa ay ku soo aadaysaa waxyarun ka hor inta uusan aqalka wakiilada mar labaad u codayn xilka qaadista madaxweyne Trump, sababo la xiriira inuu ku lug lahaa qalalaasihii toddobaadkii hore ka dhacay Capitol Hill. Trump ayaa waxaa loo codeeyey in xilka laga qaado isaga oo lagu eedeynayo kicin. 10 xildhibaan oo Jamhuuriga ka tirsan ayaa ku biiray mucaaradka Dimuqraadiyiinta, iyagoo u codeeyey eedeymaha lagu soo oogay. Taageerayaasha Trump ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay galay dhismaha Koongareeska Maraykanka, iyaga oo halkaasi rabshado ka abuuray. Kadib markii ammaanka dhismaha la sugay lagana saaray kooxda weerarka soo qaaday, ayaa waxaa la adkeeyey ammaanka, iyada oo kumanaan ilaalada qaranka ha la geeyay halkaasi. Joogitaanka ciidamada ayaa imanaysa iyada oo si weyn loo cambaareeyey wixii dhacay toddobaadkii hore, islamarkaana waxaa laga cabsi qabaa in rabshado kale ay dhacaan, iyada oo ay soo dhowdahay xafladda caleemasaarka madaxweyne Biden oo dhacaysa 20-ka bishan. Dhinaca kale, aqalka Koongareeska dalka Maraykanka ayaa mar kale soo jeediyey in xilka laga qaado madaxweyne Trump kadib markii ay u codeeyeen inta badan. Afhayeenka Koongareeska Nancy Pelosi ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday in mar kale aqalka ay hogaamiso uu soo jeediyey in xilka laga qaado madaxweyne Trump. Waxaa xilka qaadistiisa loo gudbinayaa aqalka sare ee Maraykanka. Xildhibaano gaaraya 232 oo ka tirsan Koongareeska ayaa u codeeyey xilka qaadista Trump kadib markii lagu eedeeyey kicin dadweyne iyo xilgudasho la'aan. Arrintan ayaa ka dhalatay weerarkii taageerayaasha Trump ay dhowaan ku qaadeen aqalka wakiilada ama Koongareeska ee dalka Maraykanka. Sidoo kale, xildhibaano gaaraya 10 xildhibaan oo ka tirsan isla xisbiga madaxweyne Trump uu hogaamiye ayaa sidoo kale u codeeyey xilka qaadistiisa, halka 197 xildhibaan oo ka tirsan isla xisbiga Jamhuuriga ee madaxweyne Trump ay kasoo horjeesteen. Xilka qaadista ay soo jeediyaan aqalka Koongareeska ayaa ka duwan tii hore, oo markii hore ma aysan jirin xildhibaano ka tirsan xisbiga madaxweyne Trump oo u codeeyay soo jeedinta xilka qaadistiisa. Go'aanka Koongareeska oo loo gudbin doono aqalka sare ayaa haddii ay iyaguna isku waafaqaan waxa ay ka dhigan tahay in madaxweyne Trump uusan mar kale u tartami doonin xilka madaxtinimada ee dalka Maraykanka. Meelmarinta arrintan ee aqalka Koongareeska ayaa u baahnaan doonta aqlabiyadda aqalka golaha wakiilada. Madaxweyne Trump oo muddaxileedkiisa uu ku egyahay 20-ka bishan Janaayo ayaa noqonaya madaxweynihii ugu horreeyey ee Maraykanka ee mar labaad loo soo jeediyo in xilka laga qaado kadib markii lagu eedeeyey in uu ka dambeeyey dadkii weeraray xarunta Capitol Hill. Trump oo Talaadadii ka hadlay arrintan ayaa sheegay in khudbaddii uu jeediyey isbuucii lasoo dhaafay ka hor rabshadihii Capitol ee dhismaha sababay ay ahayd gebi ahaanba sax. Trump ayaa xilliga taageerayaashiisa ka dalbaday inay mudaharaad ku aadaan xarunta golaha wakiilada ee Koongareeska Maraykanka.
Hillary Clinton ayaa waxa ay ugu baaqday dadka inay daawadaan muuqaal laga sameeyey dilkii wariye Jamaal Khashoggi oo u dhashay dalka Sacuudiga. Hillary Clinton ayaa u ololeynaysa in la daawado muuqaal documentary ah oo laga sameeyey dilkii bishii Oktoobar ee sanadkii 2018-kii loo geystay Jamaal Khashoggi, oo ahaa weriye maqaalada ku qori jiray wargeyska Washington Post ee ka soo baxa dalka Maraykanka. Clinton ayaa qof walba ugu baaqday in uu fiirsado filimkaasi oo lagu magacaabay The Dissident, kaasoo ay ku tilmaantay mid la yaab leh. Ereyga dissident oo naanays ahaan looga dhigay Jamaal ayaa micnihiisa af Soomaaliga waxa uu ka dhigan yahay tilmaanta qof ka soo horjeeda maamul dhisan. "Haddii aadan horay u daawan The Dissident, waxaan rajaynayaa inaad hadda daawan doontid," ayay Hillary Clinton barteeda Twitter-ka ku soo qortay maalintii Talaadada. Haweeneydan horay u ahaan jirtay wasiirkii arrimaha dibadda ee Maraykanka, marna u tartantay doorashada xilka madaxweynaha ee dalka Maraykanka, ayaa qoraalkeeda waxa ay kusii dartay: "Documentarigan ay awooddiisu aadka u sarreyso waxa uu ku saabsan yahay dilkii gacmaha dowladda Sacuudiga loogu geystay weriye Jamaal Khashoggi, waana diyaar oo waa la daawan karaa." Muuqaalka The Dissident oo uu hagay filim soo saaraha caankaha ee lagu magacaabo Bryan Fogel waxa uu sharaxaad dheer ka bixinayaa wax lagu tilmaamay xaqiiqooyinka dhabtaha ee ka dambeeya dilkii Jamaal Khashoggi oo laga fuliyey gudaha qunsuliyadda uu Sacuudigu ku leeyahay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, sida ay qortay wakaaladda wararka ee Anadolu oo laga leeyahay dalka Turkiga. Muuqaalkan waxaa laga heli karaa Apple TV, waxaana lagu tilmaamay mid bannaanka soo dhigaya xogta dahsoon ee ku saabsan dembigii argagaxa geliya caalamka. Waxa ay wakaaladda wararka Anadolu sheegtay in filimkan ay ku jiraan xaqiiqooyin aan horay waxba looga sheegin, muuqaalo ay duubeen kaameerooyinka kormeerka iyo macluumaad kale. Jamaal Khashoggi oo ahaa 59 sano jir waxaa la dilay 2-dii bishii Oktoobar ee sanadkii 2018-kii. Howlgalkii lagu dilayna waxaa fuliyey xilligaasi uu tegay qunsuliyadda Sacuudiga ee magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Hay-adaha iyo shakhsiyaadka u dooda xuquuqda aadanaha ayaa sheegay in dilkaasi uu ahaa mid qorshaysan oo uu amar ku bixiyey dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan, inkastoo amiirka iyo weliba xukuumadda Riyaad ay eedeymahaasi beeniyeen. Dembi baarayaal u dhashay Turkiga iyo dacwad oogayaal ayaa ku howlan baaritaanka falkaasi, halka hogaamiyaal badan ay ku baaqeen in dadkii dilkaasi geystay cadaaladda la mariyo.